Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddii ay taamirka ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkana saad noqoto ruuxa ugu horreeya la socda warka warbixinada. Saad uga barteen Tilmaan TV, kolba wixii soo kordha ayaan idinla socodsiinaa. Meesha keliya eed ka helayso wararkii ugu dambeeyey dalka Itoobiya, Soomaaliya iyo dhammaanba Geeska Afrika waa Tilmaan TV. Waxaan khadka taleefonka kula xidhiidhnay Maxamed Cabdi oo ku hadla luuqadda Xabashiga oo aan ka wareysanayna xaalada ka soo kordhay Itoobiya. Telefishinka ay leeyihiin Orthodoxiska waa kiniisadaha dalka Itoobiya oo albaabada loo xidhay. Arrintaasi maxaa kalifay? Iyo Abi Axmed oo qoladii Orthodoxiska ahaa ee kiniisadihii Kirishtaanka ahaa yiri diimaha ku ekaada. Waa arrimahaasaan ka wareysanaynaa iyo xaaladaha kale ee ka soo kordhay dowladda deegaanka Soomaalida, iyada oo laleeyahay Liyu Booliskii Soomaalida deegaanka Soomaalida waa la kala diray, haddanana ay dharkii Liyu Booliska qabaan meel walba socdaan ayaan ka wareysanaynaa arrintaasi. Yaa lee boonguuraya arrintaasi? Ma waxbaa ka jira mise wax kaleeto? Maxamed, kusoo warbaahinta Tilmaan TV. Aynu ku horeyno dhinacan iyo kiniisadaha Orthodoxiska. Kiniisaduhu waxay ku milmeen siyaasadda dalka Itoobiya ilaa iyo Xayle Salaase, Minilik ilaa iyo hadda. Waxayna u muuqataa in hadda Abi Axmed uu kiniisadaha kala dirayo oo uu leeyahay ku ekaada kiniisadihiina, laakiin siyaasadda kala baxa. Taana way u cuntami laadahay Xabashida oo muddo dheer hoggaanka u haysay Orthodoxiska Kirishtaanka. Bal warbixintii ugu dambeysay la wadaag, maxaa soo kordhay xagga kiniisadaha?
Axmedow, sida waayadanba Etoobiya gudaheeda ka jirta waxaa weeye, sida xaqiiqadu tahay, kiniisadaha Etoobiya waxay ahaayeen dalka Etoobiya waxa xukuma iyagay ahaayeen.
Aha.
Qaysaska iyo baadiriyiintan Orthodoxiska ayay ahaayeen. Waagii dambe marka sida innaga qoladii gadheerayaasha itixaadka u soo baxeen oo kale, qolo Bende la dhahaa aad Etoobiya ugu soo badanaysay oo Bende la yidhaahdo oo iyaguna kiniisada ka garab furay oo wixii kuwii ay sheegayaanba ku dabagediyey oo ay wareereen oo muddo dhan bay isleyn jireen oo maaragtay ay Bende iyo maaragtay ay Orthodox ay isu haysan jireen. Marka waxaa jirtay marka qoladan waxaa jirtay qoladan tada Orthodoxku sidoodaba Etoobiya iyagaa haystay, kiniisadaha Etoobiya oo dhan iyagaa wakiil ka ahaa.
Okay, haye.
Waxa weeye xataa dagaalkii 77, Axmedow, Soomaali meeshii laga jebiyey waxay ahaayeen kiniisadaha Orthodoxiska ee Russia iyo kiniisadaha Orthodoxiska ee Etoobiya oo heshiis ku ahaa in Soomaali maaragtay diin ahaan lagaga hortago. Marka waxay ahayd sideedaba waxay ahayd kiniisadaha Etoobiya way xukumeen.
Aha, haye.
Ninkan Aabi a dhex galay, Aabi wuxuu ogaaday qowmiyadaha kale Itoobiyana xamaga wixii lagu hays kiniisadahan bay ahaayeen. Wuxuu ogaaday marka wuxuu yidhi lakum diinukum walidi, qolo waliba diintaada hayso. Ormadoo kale Xabashidu waxay dhihi jirtay afkiina Ilaahay kuma baryi kartaan. Marka Orthodoxiskana annagaa wakiil idinka ah oo maaragtay qayska annagoonbaa ah iyo baadiri annagoonbaa idina idinkuna waxaad noo tihiin uun maaragtay
Marka kiniisadaha iyo diintan Orthodoxiska xaaraan waxaa ku haystay qoladan Xabashida ah. Iban Oromada waxaa laleeyahay afkiina Ilaah kuma beri karti, kuma baryi kartin Ilaahay.
Xabashida. Haa, Ilaahay kuma baryi kartaa waa maxay kolkii la yidhina waa afkii Aadan jannada lagaga soo saaray bay dheheen oo bahimaayo cabaa la yidhi bay yidhahdeenoo luuqadiina waxba kuma baryi kartaan bay yidhahdeen.
War bal khuraafaadka ay akrinayaan arag.
Qoladii marka
Qoladii kaleete Tigreega ah iyaguna way diideen baa layidhi oo way ka baxeen. Bal iyagana warbixin naga sii.
Labada qoloba, Tigree iyo Oromo, mid walba qaysas gooni ah iyo baadiriyiin gooni ah ayay samaysteen. Afkoodana wixii ugu qornaabay ku qorteen, diidana wayna ka hor yimaadeen, si toosa uga hor yimaadeen. Axmedow, waxaa weeye Aabina taasuu taageeray. Wuxuu yidhi saacaddaa laga bilaabo qays walooba reerkiinaad qays u tahay iyo qoomiyaddiina
Haye, marka waxay u muuqataa in Xabashidii markaasi la kala dirayo, laleeyahay ku ekaada xabashinimadiina, laakiin qowmiyadaha kale u daaya diintooda.
Oromo. Haa, hadda wuxuu ku leeyahay kilil walba ama dowlad deegaan kasta qayskiisa isagu waa inuu lahaado. Wixii wuxuu yidhi qolo waliba diintiina iyo afkiina idinkaa iskale. Wax Oromo maanta laga bilaabo Xabashi ay kuu daba fadhiyi ma jiro. Tigreeyow waxaad u daba fadhiyaysaan Xabashi ma jiro. Qaysaskiina wixiinu gooni ha idiin ahaadaan. Halkaasay sheekadu ay Axmedow ka booday. Nimankii Xabashiha cuqdad iyo balaayo isku rideen, wa kuwa dhawaaqa iyo cabaadka ka bixi caadiyaama.
Sax, haye.
Innagana wixii 24-ka saac ina dacweyn jiray ee dadkeenna beenta ka sheegi jiray kuwaa kiniisadaha jooga qayb ka mid ay ahaayeen. Kuwii intay iyagu wax gubaan dhihi jiray kiniisadii baa la gubay iyo kan baa lagu sameeyey ee gumaysigii dhabtaa ina haystay kuwaas ahaa. Mar hadduu Aabi fahmo fududeeya hawshii, waxaa weeye culayskii Xabashi Halkaasaa lagaga takhallusay, Axmedow.
Okay, marka telefishinka telefishin bay leeyihiin baa la yidhi, safaaraday xataa leeyihiin baa la yidhi, oo ay ku leeyihiin Washington iyo Faransiiska iyo Ingiriiska. Kiniisad safaaradla waxaa hadda baan ilaan markii hawshan ay soo baxday ee aanu baaritaan samaynay un baan ogaanay inayba kiniisadahanba ayba dowladda ka awood badan yihiin. Marka Abi wuu ku saxsan yahay arrintaas inuu qoladan muxuu ah yidhaahdo guryahan aad leedihiin waa kiniisad ee halkaa ha ka soo dhaafina oo siyaasadda lugta kala baxa.
Boqol
Arrintaa wuu ku saxsan yahay si aanay ila muuqato, adisay kula muuqataa?
waa runtii aad buu ugu saxsan yahay. Anugu wax kalaateen ku taageersanayba waaba taaba. Aabi Axmed waxaan ku taageersanahay kiniisaduhu inay macbadyadooda ku ekaadaan, qoomiyad walbana qayskeeda ay iyadu haysato, maxay ahayday haddii gaaladooda iyo qaysaskooda inay haystaan, farahana ay ka qaadaan maaragtay siyaasadda dalka. Oo waxa innaga ina dacweynaya 24-ka saace muslimiin baana dhibaateeyey kan nagu sameeyeydahay waxay ahaayeen kiniisadahan weeyaan. Marka si fiican buu yeelay, si fiican buu yeelay, uuna ogaaday.
Dhibka ugu weynna waxaa geystay igay ahayn waa hadda Bahradaar iyo Gondor. Bahradaar iyo Gondor masaajidyada ay gubeen, ilaa 10 masaajid bay gubeen, wax tallaabo laga qaadayna ma lahan. Haddanana iyagii baa iska dhigaya victim. Waa arrin la yaab leh.
Waxaa weeye waa la ogadoodis. Gaalada kale ayay waxay ka dhaadhiciyaan, Axmedow, in ay muslimiin ku soo duushay. Ruush wuxuu ugu soo hiiliyey baan ku idhi galbeed waa la xoriyey, Waarsaa gaagixisay uga dhacday. Waxay ahayd madhabtan Orthodoxka ayay Russia iyo Ethiopia ay isla haystaan, soo ma ogi?
Waa runtaa, way ka siman yihiin. Ha.
Waxaa weeye waxyaabaha Maxamed Siyaad Barre fahmayna taasay ahayd. Waxa laynagu gumaystay ee laynagu dhibaateeyana 99% waa kiniisadahaas wey. Anigu xaqiiqatan buu Aabi u fahmay. Waxaa weeye Amxaaro xanankii faraha badnaa ee Etoobiya ku haysatay Aabi baa ilkaha ka guray oo hadda furfuraya. Aabi hala taageeraan aanu leeyahay aragti aan.
Okay, hadda xagga deegaanka Soomaaliya aan u imaano. Liyu Booliskii waa la kala diray oo waxaa lagu daray baa laleeyahay muxuu ahaa ciidamada artabatanaaga, ciidamada kale ee booliiska magaalada caadiga ah. Haddanana qabaaladoodii bay wataan, dadkii bay xidhayaan, way yaacayaan, iban xataa xadka qola Mareexaan oo cabaadaysa baan arkay olaha New Police baa na laayay. Marka say wax u jiraan? New Police miyaa la kala diray mise hawshoodii baa iska wataan weli? Bal warbixinasi hadda maanta waxaa lasoo xidhay Ugaas Maxamed Askar ama Garaad Maxamed Askar ayaa lasoo xidhay, waxaana xidhay New Booliska. Marka bal say wax u jiraan? New Booliska hawshooda iska wataan, waa la kala diray baa laleeyahay, laakiin hawshoodii bay ma hawshooda iska wataan, ma xilligii baa loo dheereeyey? Maxay say wax u jiraan? Bal nala wadaag akhbaarta ugu dambeysay.
Waxaa weeye Axmedow, Liyu Booliska waxaa weeye markii hore waanu kala dirray bay yidhaahdeen, laakiin intii ka dambaysay bay wasaaradda gaashaandhig soo hadashay baa la yidhi. Waxay yidhahdeen Liyu Booliska xadka jooga ee Soomaalida yaan laguma degdegi karaa, ha ka soo qaadina, meeshooda ha joogaan buu yidhi baa la yidhi. Sababtoo ah ilaa amar dambe, waayo ciidanka militariga informationkii ma siinayaan shacabku oo ma aaminsana. Ciidamada Liyu Booliska xadka jooga lagama soo qaadi kara buu yidhi, xadka Soomaaliya jooga ma la soo qaadaya buu yidhi.
Aha,
Goobahooda ha ku sugnaadaan, mushaarkooda iyo lacagtoodana ha qaataan, waxa weeye shaqadoodiina ha wataan buu yidhi. Waa laga hayaa warkaa, waa laga hayaa. Marka
yaa dhahaya? Ma Mustafa dhahaya? Mustafa Cumar baa dhahaya miya?
maya, ma dhahayo, wasaaradda gaashaandhigga federaalka tiri ee Ethiopia.
Okay, haye.
Marka warkaas markii dowlad deegaanka lasoo gaarsiiyey, xadka waa loo daayey, ciidankii lagama soo qaadin, xadkay joogaan. Wayna ku badan yihiinba xadka hadda, aad bay ugu badan yihiin, waana xadka Soomaaliya weeye meeshay joogaan, Axmedow.
Hadda Jigjiga dad ku xidhayaane,
Dhinacan kale ee Canfarta iyo dhinacan iyo way ku yar yihiin.
Jigjigay joogaanba hadda oo dad ku xidhayaanba New Booliskii.
Ha, marka meeshay ku badan yihiin hadda waa xadka. Kuwa meelahan dowlad deegaanka kalena saldhigyadoodii way joogaan weli, ilaa hadda way joogaan. Waxayna u egtahay Aabi weli wuxuu ka soo lugbixi layahay, ama hadday dee jirtaba Amara iyo waxaa laga soo lugbixi layahay kuwii diidanaaba laga soo lugbixi layahay hawshooda.
Okay, Garaad Maxamed Askar maxaa lagu xidhay? Wax wara ma ka haysaa? Maanta la xidhay baa laleeyahay, laakiin wax akhbaara oo faahfaahsan lagama bixin xadhigiisa. Wax wara ma ka haysaa sababta loo xidhay?
Waxaa Axmedow layna leeyahay isaga iyo madaxweynuhu waxay isku horta waxaa jirtay dad beela ah oo maaragtay isku dad maaragtay la dhibaateeyey oo birqod lagu laayay baa jirtay. Niman hawshoodii iyo magtoodii baa lagu heshiin waayey. In muddo ay sheekadaasi socotay, qoladan laga dilay dadkana waxay yidhahdeen annagu mag ma doonayna, ma qaadanayna yidhaahdeen, wax magoon qaadanayna ma jiro, laakiin waad nagu soo durugteen oo dhulka iyagii baad gudaha usoo gasheen, dhul baad lahaydeen, dhulkiina naga noqdo, naga noqday ku yidhahdeen.
Marka labadaa beelood waayo waa beesha waa Skooshin iyo beesha Reer Isaaq miya?
Marka Maya, Ugaas Kooshin ma ahe, beelahan reer Cabdili iyo beelahan reer Isaaq weeye. Marka iyadana isagaa la doonaya inuu xal ka keeno qoladii. Markaa maaragtay way ku guuldaraysteen inay hawshii ay xal ka gaadhaan. Marka saa darteed yay isku afdhaafeen baa la yidhi Mustafiya isagu, adigaa dhibka wada iyo adaa wadaa la isku celiyey. Marka gudaha geeyo xidhay.
Okay, bal arrintaas waan baaraynaa, wax akhbaara oo rasmi ah kama hayno, adaa nala wadaagaya se wax u dhaceen. Dhinacan iyo muxuu ahaa iyadana Xabashida dagaalkii u dhexeeyey iyo ciidamada federaalka wax wara ma ka haysaa? Xagee ku dambeeyey arrintaasi? Miyay qabowday? Miyuu socdaa? Qoladii Faana ahayd waa iyaga kala yaacay, nin kale oo muxuu ahaa Eskinder waa isagii jabhad ku dhawaaqay. Xaaladdaas xagee maraysaa hadda dhinaca iyo kililka Xabashida?
Aad iyo aad ba, Axmedow, dagaalo ba'an baa ka socda Xabashida iminkana. Xabashidu waxay leedahay oo idaacadaheeda haddaad dhegaysata ay ku dhawaaqayaan, diinteennii baa la farageliyey, waa layna soo weeraray, marka waa inaynu Aabi la dagaalanna bay leeyihiin. Kuwoodii qoraalka samaynayey, kuwoodii shacabkaa, kuwoodii Facebookyada ku jiray, dhammaantood waxay leeyihin Aabi waa in nin waliba aad niyeysata bay leeyihin in Aabi lala dagaalamo si meesha loo dhaafo.
Markii shalay lala dagaalamayay Tigreegana waxay lahaayeen muxuu ahaa Abi waa mideeye oo hala garab istaago. Hadda markii iyaga muxuu ahaa ay madaxa kor u taageen waxay leeyihin halala dagaalamo.
Haa, maanta
Xabashi waa fashilmeen.
Xabashi, Axmedow, godkoodaa biyo ugu galeen. Meeshii ugu dambaysay ee ka dhaqnaayeenna kaniisadaha ahayd, kaniisadihiina waa laga mindidhigay maanta.
Okay, aad baad umahadsan tahay Maxamed, warbixinta aadna siisay waan kaaga mahadnaqaynaa. Dhegeystayaasha Tilmaan TV-na aad bay u xiiseeyaan warbixintaada iyo sida waafigeed uga waranto xaaladda Etoobiya ugu dhunduleesho, oo welibana wararka ugu dambeeya aad noola wadaagto. Waad mahadsan tahay Maxamed.
Waan ku salaamaya aad iyo aad, Axmed.
Halkaad waraysigaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV oo mar walba idiin soo gudbiso wararkii ugu dambeeyey. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka warbixineed ee waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana mahadsaneed. Tilmaan TV YouTube-kiisa waxaad ka heli doontaa 1500 oo video oo qabanay 4-tii sano ee uu Tilmaan TV hawada ku jiray. Fadlan gala oo halkaasi ood ka ogaan doonto xog badan oo kaa dahsoonayd dagaalada Etoobiya, Soomaaliya iyo dhammaanba Geeska Afrika.